Weydiiseen dadka caddaanka ah ee Maraykanka ka imaanaya ee afka Soomaaliga sida fiicanna uga hadla, dhaqanka Soomaalidana yaqaana, isla markaasna aan Islaamka ahayn, gabdho Islaama oo Soomaalina aan qabinin, haddana luuqadda afka Soomaaliga, dhaqanka Soomaaliga sida xooggaana u yaqaana, Soomaalidana galaangalkala leh, waxa ay doonayaan iyo waxa ay yihiin?
Dhalinyaro 22
jir oo ahay. Soo yaro dhalinyaro ah.
Haddana duq wayeelaan noqday, 65 aan noqday sanadkan.
Ma fiican tahay?
Waan fiicanahay, adigana?
Anigana waa fiicanahay.
Cab.
Cab.
Caana geel.
Caanaha geela cab.
Waa caafimaad iyo macaan.
Haddaba muuqaalkani wuxuu noqon doonaa maanta mid indhaha u fura ummadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka degan iyo kuwa kale ee qurbaha degan. Waxaana kusoo gudbinayaa xog cajiib ah oo yaab leh oo markaasi ka turjumaysa kooxo isa suran oo caddaan ah, Soomaalidana ku dhex milan, isla markaasna ka shaqeynaya faafinta diinta Kirishtaanka iyo inay caruurta Soomaalida ee Maraykanka.